Aynu ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa haatan u muuqdaha inuu si tartiib tartiiba u bedelaya mowqifkiisa la xidhiidha Somaliland oo ay ku cadaadinayso Israel, iyadoo la doonayo in wakhtigani xasaasiga ah la hirgeliyo saldhigyo ciidan oo ku yaala gudaha Somaliland, sida ay tabinayso warbaahinta qaar. Israa'iil ayaa ku cadaadinaysay madaxweynaha Maraykanka inuu dal madax bannaan u aqoonsado Somaliland oo ah gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, tan iyo markii uu sidaasi sameeyey ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu dabayaaqada sannadkii hore ee 2025, markaasoo bilowgii Maraykanku uu ku adkaystay inaanu waxba ka bedelaynin mowqifkiisa soo jireenka ah ee uu kula macaamilayo Soomaaliya hal ah. Hase ahaatee, sida iminka ay tabinayso warbaahinta qaar, dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid isbedela ku keenaya mowqifka madaxweyne Trump ee aqoonsiga Somaliland, iyadoo uu weli sii socdo cadaadiska Israa'iil ee la xidhiidha arrintaasi. Xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaana haatan soo bandhigay hindisiya sharciyadeed cusub oo lagu qiimaynaya caqabadaha hortaagan helitaanka Somaliland ee nidaamka maaliyadeed ee Maraykanka iyo kan caalamka. Hindisahani oo loo bixiyey Somaliland Economic Access and Opportunity Act, HR 9993, ayaa lagu tilmaamay xeerka helitaanka dhaqaale iyo fursad ee Somaliland, waxaana hormuud u ah ama hogaaminaya John Royce, iyadoo ay garab taagan yihiin Pat Harrigan iyo Andrew Ogles oo ah xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska, sida lagu sheegay diiwaanka. Sharcigani ayaa faraya xogayaha maaliyadda ee Maraykanka in uu muddo 180 maalmood gudahooda soo gudbiya warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa caqabadaha sharci, nidaam iyo farsamo ee xadidaya helitaanka Somaliland ee adeegyada bangiyada iyo nidaamyada lacag bixinta ee caalamiga ah. Somaliland waxay muddo dheer la kulmaysay dhibaatooyin ku saabsan helitaanka adeegyada maaliyadeed ee caalamiga, iyadoo bangiyada iyo ganacsatadu ay wajahayaan caqabado la xidhiira shuruudaha u hoggaansanaanta sharciyadda caalamiga iyo xidhiir la'aanta bangiyada dibadda. Warbixinta la diyaarin doono ayaa sidoo kale qiimayn doonta heerka ay Somaliland uga hoggaansan tahay xeerarka la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, iyadoo lagu talin doono tallaabooyin lagu xoojinayo hufnaanta kormeerka iyo kalsoonida nidaamka maaliyadda. Sidoo kale, hindisaha ayaa eegayaha sida Maraykanku u taageeri karo Somaliland si loo helo xiriir maaliyadeed oo ammaana oo lagu kalsoonaan karo, xilli Maraykanka uu sii kordhinayo danihiisa istaraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Hindisahani ayaa loo gudbiyey guddiga adeegyada maaliyadda ee aqalka wakiilada, wuxuuna weli ku jiraa marxaladda hore ee sharci dejinta. Si uu sharci u noqdo, waxa uu u baahnaan doonaa ansixinta labada aqal ee Koongareeska Maraykanka iyo saxiixa madaxweyne Trump. Warbaahinta qaar ayaana qoraysaha in qorshahani si guud uu dabada ka riixayo maamulka madaxweyne Trump oo xilligani doonayaha in uu wax ka bedelo siyaasaddiisa iyo istaraatiijiyadda ku wajahan gobolka Geeska Afrika, iyadoo laga yaabo markani madaxweyne Trump inuu u hoggaansamo cadaadiska Israel, Somalilandna uu u aqoonsado waddan ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo haddii ay dhacdo dhabarjab aad u weyn ku noqon doontaha dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khubaradu waxay sheegayaan in dhowr sababood oo xidhiir la leh dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya iyo dowladda Iiraan ay dhici karto inay ku riixaan Trump in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, iyadoo la doonaya in halkaasi laga dhiso saldhigyo wadajir ah oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Sababahaasi waxaa ka mid ah sugidda amniga.
Marinada istaraatiijiga ah ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil haddii ay saldhigyo milatari ka samaystaan dekadda Berbera ay heli doonaan fursad ay si dhow ugula socdaan ganacsiga iyo maraakiibta marinadaasi, xilligani oo laga cabsi qabo in kooxaha Xuutiga ee dalka Yeman ay si dhammaystiran ugu biiraan dagaalka Bariga Dhexe, maadaama ay dhowr jeer oo hore ku hanjabeen sidaasi iyo in ay gacan siin doonaan dowladda Iiraan. Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay gacanta dambe u dhiganayso iyo marka ay xaaladdu qaraaraato kooxaha Xuutiga dalka Yeman oo ku qalabaysan gantaallo casriya oo ay ka heshay Iiraan, iyadoo la aaminsan yahay in markaa dagaalku baaho ama xaaladdu ay intani kasii kululaato ay toos ugu soo biiri karaan kooxaha Xuutiga ee dalka Yeman, iyadoo tallaabadooda ugu horraysana ay noqon doonto inay carqaladeeyaan ganacsiga maraakiibta biyaha Badda Cas iyo marinka Baabulmandab. Sidoo kale waxaa jiraha qorshe ka ballaaran dagaalka imika Israa'iil ay kula jidho dalka Iiraan, oo ah doonisteeda Iiraanta oo ah doonisteeda sannadaha badan ay ku taamaysay, oo ah Israa'iisha ballaaran oo la doonayo in lagu daro qaybo ka mid ah dalal ku yaala Khaliijka Carabta, arrintaasoo imika u muuqata mid soo ifbaxaysa. Israa'iil waxay haatan u sheegaysaa Maraykanka in haddii iyagu aan joogitaan milatari ku lahayn gobolka Geeska Afrika iyo aagaga ku dhow Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, haddii Xuutigu ay ku soo biiraan dagaalka Bariga Dhexe, taasi ay u fududayn doonto in iyaguna dhankooda ay si weyn u carqaladeeyaan ganacsiga marinada muhiimka, sidaa daraaddeedna ay tahay inay xidhiir dhow la yeeshaan Somaliland, halkaana ay ka dhistaan saldhigyo lagaga hortago khatarta Xuutiga dalka Yeman. Dhinaca kale, sargaalka lagu magacaabo Larry Johnson oo horay uga tirsanaa CIA da Maraykanka ayaa jeediyey hadal muran dhaliyey, isagoo ku andacoonaya in istaraatiijiyadda foge Israa'iil ay ka baxsan tahay howlgallada milatari ee wakhtigani ku wajahan Iiraan, balse ay tahay ajanda ballaaran oo ka dhanaha dalalka Carabta iyo Muslimiinta. Isagoo la hadlayay warbaahinta, waxa uu sheegay in Iiraan oo kaliya aysan ajanda ahayn, balse ay socoto dhaqangelinta waxa loogu yeeray Great Israel ama Israa'iisha weyn. Sargaalkani waxa uu sheegay in dalal uu ka mid yahay Turkiga ay dhadhamin doonaan xanuunka ay imika wajahayso Iiraan, isagoo sheegay intaasi ay tahay qorsho diyaarsan oo hadda dhexda looga jiro, iyadoo markiiba hadalkiisan uu ka dhaliyey hadalhayn iyo isweydiimo dalalka Islaamka iyo kuwa Khaliijka Carabta. Haddii wakhtigani Madaxweyne Trump oo dhowr jeer oo hore Soomaaliya ku tilmaamay inaanay dowladda ka jirin oo xitaa aan lagu tilmaami karin dunida saddexaad oo iyadu ay tahay dunida afraad, uu ku dhawaaqay inuu dal madax bannaan u aqoonsaday Somaliland, tani waxay noqon doontaa khatar weyn oo wax u dhimi kadha xasiloonida gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena dhabarjab siyaasadeed iyo mid madax bannaaniba ku noqonaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya.